Waxaan arkayay niman dhallinyaraah ee dhahayo war qoryaan qaada aan gadannay, xukun aana ku rabnaa. Dalka Soomaaliya waa ka tegey xukun in lagu jiriyo qoray. 30 iyo dhowr sano kadib ninkii qoray inya gado dhahayo xukun aan ku rabaa, waxaan u malaynayaa inuu nin kadib dhashay xaaladihii dalka ka dhacay iyo sooyaalkii nimaan ogeyn inuu yahaan u malaynaya kadib dhashay ama kadib garaadsaday. Waxaanse leeyahay, haddaad adigu mar dhow garaadsatay, dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeelle waa dastuuri, shaqsi kasta ee reer Hirshabeelle ah xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto, xaq u leeyahay. Waan soo dhowaynaynaa, raalliyaana ka nahay. Laakiin damaca qorayaan gatay, ninkii qora gatay deegaano badanaa cadowga soo galay, degmooyin badanaa cadowga heestaa, hal tuuloo ka mid ah ku xureeyo. Intaasaan leenahay hadday run tahay in wax la qabto haddii la rabo. Haddaysan ahayn, dalkaanu waa ka soo gudubiyey xilligii lagu jirinayey qoray xukun lagu jirinayey. Waxaanse rabaa xilligii hore waa loo lugay jiray magaalada Xamar, meele aada u fogfogaa laga soo lugay jiray. 15 cashaa loo sii soconaa Xamar, 15 casho kalena jidkaa lagu soo jirayaa. Nimaa gurigiisa badar ka cunay, barqadii uu sii socdaa, waa sii orinaa, waa sii shirbaa, waa sii gabyaa. Nin kalea ka hor yimiday oo 15 case carajiif soo ahaayoo daalan, ninkaanuna waa iska orinaa, waa gabyaa, badarkiyaa waaga calooshiisa ku jiro. War hebelow, intaad ka timid oo yidhi, soo yidhi Xamaraan ka imiday. Niyow anna waa u socdaa, ma dhow yahow yidhi. Iska soco yidhi, waa ka orbege. Waxaan leeyahay ninka hadda qora ku jirihayo xukun ku soco, jidkaasu jid ceel biyo la taga maahana, waa ka orbege haddii ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xilli dambaa la joogaa, cid kastee wanaagga Hirshabeelle ka shaqeeyahaysana waa soo dhowaynaynaa. Cid kastee horumarkan garab nagu siisana runtii waxaan leenahay waa mahadsantaha, waana bogaadinaynaa. Annaga waa ka gudubnay walaxaan sheegaya in qofu tiraahdo karinaan leenahay. Qurbaca markuu leyl yahay oo rarka uu ku cusub yahay waa la boodboodaa, laakiin markuu karin leeyaho muddo badan la raro wax dhiba uma araga wax dushiisa saaran. Annaga in nala caayo dhib uma aragno, in nala ammaano iyo in nala caayo intaba waxaan u soo istaagnaa bulshada horteeda. Ammaan iyo dhaliil intaba waa sugaynay, waxaanse ku kalsoon.
U jixinjixina waxa meelaha ka hadlaya iyo dadka iska hadlaya oo makhaayadaha ka sheekeynaya. Waa caado Soomaaliyeed, qarankaa lagu lugooyaa. Waayo arag baanu ahay anugu. Madaxweyne Cabdulaahi Cali Cabdulaahi wuxuu ka bilaabay dagaalkii lagu xoreynayay deegaano fara badan ood ogtihiin oo ay ku maqan yihiin wiilal iyo gabdho badan ee u dhashay ama Hirshabeelle ama qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin ciidamada dowladda dhexe iyo ciidamada deegaanada. Dowrkii uu ku lahaa madaxweynuhuna waa wada ogna. Intaasu waa guulaha la taaban karo oo ay ku tallaabsatay dowladda Hirshabelle. Waxaana rajaynaynaa inay sii laba jibbaarto. Caawa meeshan waxa ka dhacay ma ahayn xus sanad guuro sagaalaad ee waxay ahayd codayn loo codeeyey dowladda Hirshabelle uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdulaahi. Siyaasadda waa wada naqaanaa, waa lees jillaafaa, waa lees xogxogtaa, laakiin mas'uulka dhabtaahu uma jixinjixe, waa ka socdaa howlihiisa una wataa. Caado Soomaaliyaday noqotay, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada, ciddii mas'uuliyad loo doortaba in jillaafo loo dhigo ee sida loo dhibayo la yidhahda waxba ma qaban isagoo wax qabta. Anigu siyaasadda colaad uma aqaan, cayna uma aqaan, cadowtinimo uma aqaane, waxaan u aqaanaa tartan iyo waxa qofka kursiga ku fadhiya oo uu qabanayo wax ka fiican haddaad qaban karta inaad siyaasaddaada dadka ka iibisee cod ku raadsatee. In leeslu gooyo iyo in leesjillaafeeyo siyaasadda ka mid maaha adduunka, ma aqaan Soomaalidu meeshay ka keenta. Intaas kadib madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa arkaysaan caawa waa laydiin codeeye, horuu socdo ha u jixinjixina waxa meelaha ka hadlaya iyo dadka iska hadlaya oo makhaayadaha ka sheekeynaya. Waa caado Soomaaliyeed, qarankaa lagu lugooyaa. Waayo arag baanu ahay anugu.
Laakiin waxaa guulaysanaya qofka daacadda dadkiisa iyo dalkiisa u ah oo shaqada uu qabanaya aaminsan kuna kalsoon. Kalsooni reer Hirshabeelle ay ku qabaan maamulkooda ayaana muuqanaysa, waana hambalyaynaynaa. Sanad guurida sagaalaadna waa hambalyaynayaa. Inta joogta iyo inta dunida dacaladeeda naga fiirsanaysana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas haddaan uga baxo ujeeddadii aan u nimid halka.
Siyaasiyow adeer kursigaaga raadso, laakiin xeelad iyo xigmadaada iyo aqoontaada ku raadso. Burbur dambe iyo dagaal dambe iyo qarax dambe iyo qararac dambe diyaar uma nihin, ma rabno, waa diidnay, dhallinyaraan nahay. Hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleed tahay nalama iibso doono, nalama laaluushi doono, ogolaama doono. Afka aan ku hadlayno qof kasta mansabka iyo maqaamka uu ku joogaa lagu ixtiraamaa. Ninkii sharaf iyo karaamo ku yimaada ee loo ogolaado ee tartama ee adkaada ee ama federaal ama maamul goboleed ahaan taageeraynaa. Kii isagoon waxba qancin dhibaato fududaynaya ee banaanbax ka shaqaynaya ee laami hooyo ku umusho ka shaqaynaya, wallaahi baana taageerin, raallina kama nihin, mana rabno, mana rabi doono. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay halkaad ka weydiinaan hadda idinkala wadaynaa, waana idinka ballan qaadaynaa. Aragtidaas mid ka duwan ma qabno, mana qabi doono. Qofka aqoon iyo aragti kale ku yimaada ee idinla tartama waa ogolna, laakiin wixii ka soo hara ma taageeri doono. Hortiinaan ka qiraynaa mikrofoonka aan sidano iyo miidiyaha aan quwadda ku leenahay iyo dhallinyarta aan roolmoodalka u nahay oon indhaha u nahana waxaan ku hogaami doonaa wixii dowladnimada iyo xasiloonida ku jirto. Guuleysta Hirshabelle ha guuleysato, o dhan ha guuleysato.
Qoryana waa haysanaa, dadkana kuma dilnee. Waxaa hadda la sheegaa wax qurux badan maahane. Warnimay waxaas aniga wax weyn kulayli qabow laguma hayaan. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Fiidow, Talyaani ma hayno professore, nokaal damire farays, kulayli qabow laguma hayo ma hayno. War waxaas aniga kulayli qabow laguma hayaan. Walax anaga kulayli qabow lagu haayana maahane, nokaal damire faraysaan layna. Qof caay mayno, qof farabagaani mayno. Dee annaga siyaasadda waa laysku jijiidaahood, iyadoo leesla jiraa la kala shaqaystaa, xataa in lees caayaaho meeshaan yimaadaaba walaxow sheegaayo inta ka sheegaayo. Warnimay waxaas aniga wax weyn kulayli qabow laguma hayaan. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Fiidow, Talyaani ma hayno professore, nokaal damire farays, kulayli qabow laguma hayo ma hayno. War waxaas aniga kulayli qabow laguma hayaan. Annaga niman odayaalaan nahay, deegaanadaanaan ka soo jeednaa, dariishad kama soo dhicin, wakhti dheerna dadkaanaan odayaal ka soo ahayn, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Haddaan baagamuuddo nahana waa la soo joognay, haddaan duqowka nahana waa la soo joognay, qaylana kama yeerine. Qoryana waa haysanaa, dadkana kuma dilnee. Waxaa hadda la sheegaa wax qurux badan maahane. Nimayow doorasha muggii la gaaro aan iskugu nimaado, satuuqu bannaankou yaallaa, kursiguna waa ag yaallaaye, aan iskugu nimaado. Waxaa ka hor la sheegaa anagu waxaan dhegaysanayna maaha, wala hadda dadkan ay ku farxayaanna maahan, walax annaga kuleeli qabow lagu haayana maahane. Nokaal dambina faraysaan layna maxay ahay nokaal dambina faraysta ma hayno talyaanigii professor ii sheeg. Aad iyo aad annaga waxaas kulayl qabow laguma haayaan, qof caay mayno, qof farabagaani mayno. Dee annaga siyaasadda waa laysku jijiidaahood, iyadoo leesla jiraa la kala shaqaystaa, xataa in lees caayaaho dee siyaasaddaba ka mid maaha, in personal attack laysku caayo. Weligay maan arkay nin oo gabar aan guursana leh ciddoodiina cayna oo seedigiisii. Dowladdan haddii madax laga noqon rabo, xaa loo barabagaano, deegaanka loo barabagaano, stateka loo barabagaana, maa la ammaantoo la toosiyo si handhow wax fiican loo dhaxlo. Annaga haddii hadda guryaha galabtaydii tusayniyo kuwo kaloo degmooyinka kale iyo gobollada kala jira iyo jidad badan, runtii waxaa galabta laydi tusay waxa Hirshabeelle horumaroo intaan annaga joognay ka dhacay ayay ugu yar yihiin, ayay ugu yar yihiin. Degmooyinka kale iyo gobollada kale ka horumar badan.
Horumar weliba noocyo kale oo isku kala duwan ah, dadkuna waa og yihiin oo waxaan hadda anugu aan jirin sheegi maa. Walaalaheew, marka annaga in haddii la tartama ahoo doorasho la gaarin lalala tartamaan ogolahay, aan ogolnahay. Shalana waa lalala tartamay. Anaga 4 sano iyo bara iyo xooga aan meeshaan joognaa, sanadkii shanaada hadda gebagaba noo ah. Wixii laga horreeyey annagu sharcigaan ka dhaxalnee, meelay dhiseen iyo jiday sameeyeen iyo geedii waabeen anugu ma arag. 4tan sano waxaan qabannana ayagoo qoraalay, ayagoo muuqaal aan soo bandhigaynaa.